Xubno mas'uuliyiin ah oo uu hogaaminayay Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Cayaaraha Dowladda Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Shiikow, Xildhibaan Idriis Shacbaan, Xildhibaan Ismaaciil oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Mudane Xasan ayaa safar gaaban ku gaaray deegaanka Qaamqaam ee hoostaga magaalada Kismaayo. Ujeeddada safarka mas'uuliyiintan ayaa ahayd kormeer iyo indho-indhayn ku saabsan xaaladda nololeed ee dad barakacayaal ah oo maalmo ka hor ka soo barakacay dagaalada dib u xoreynta ee ka soconaya degmada Jamaame iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Ugu dambeyn, mas'uuliyiintan ayaa ballan qaaday in si degdeg ah loo soo gaarsiin doono gargaar bani'aadamnimo oo ay u baahan yihiin dadkaasi, ayna kala shaqayn doonaan hay'adaha ku howlan arrimaha samata bixinta si loo yareeyo dhibaatooyinka haysta dadka barakacayaasha ah.
Maanta aniga iyo wasiirka iyo xildhibaanka iyo ragga annaga waxaan u soo kacnay inaanan idin imaanno oo inaan aragno dadka la sheegay inay ka soo qaxeen dhulkan degmada Jamaame iyo tuulooyinkeeda iyo waxa mataqaanaa dhibaatooyinka ka dhacay inaan aragno. Wixii maanta ka dambeeyana waa ladiin qayla tegayaa oo mataqaanaa sidii nolol iyo laydinku heli lahaa fadhi fiican ayaa laga shaqaynayaa. Waxaad yeeleysaan soo dhowaada. Hadda maanta inaan indhahanaga kusoo aragna u soo kacnay. De waxaad yeeleysaan soo dhowaada. Marka hore qof walbana meesha amniga ha lagu dadaalo. Amni darro waa middaa ka soo qaxdeen. Meeshan haddaad timaadeenna waxaa loo baahan yahay in amni lagu dadaalo, inaan laydinku soo dhex dhuumanin oo ayna noqonin meeshii mataqaanaa nimankii aad ka soo qaxdeen laftooda inay intay soo qaxaan ay meeshan qax baan nahay na dhahaan. Waa wax amni darra aad mataqaanaa lagala kulmo. Dowladdiinnii baa u timaadeen. Wixii maanta ka bilowda waa ladiin maqan yahay, xaaladduna way iska hagaagi doontaa. Waxay la tahay qof walbo qofka ku aad agtaada degan iyo qofka aad arkayso wuxuu yahay waa inaad hubsato ood ogaato inuu mataqaanaa kuwii aad ka soo qaxdeen yahay iyo inuu yahay mataqaanaa kuwo amni darra ay meesha keentay. Saas darteed wasiirka ayaa inala hadli doona. Waan soo dhowaada. Maanta waxaa weeye socdaalka annagu inaan aragno oon ogaano dadka ka soo qaxay meesha.
Waxaad noo sheegteen in tuulooyinka aad ka soo kacdeen Likono iyo Baambila iyo Buulo Abuurow iyo Janaala Jai, gabadhaas kalena Nyiire ay sheegtay, dhammaan degmada Jamaame waaye. Haddaad soo gaarteen, ilmaha aan talaal lahayn waa la talaalaya. Wasaaradda caafimaadka, dadka caafimaadka qaabilsanaa la keenaya. Ilmihii talaal aan lahayn waa la talaalaa. Gogol la'aan iyo waxaad ka cabateen iyo cuno la'aan iyo daawo la'aan. Wasaaradda caafimaadka hay'ad kasto waxay kaga aadan, hay'addii gargaarka imaanaysa iyo maareynta masiibooyinka, waxaa imaanaya wasaaraddii caafimaadka. Dowladdiina aad u imaateen. Wax amni daro oo maanta laga bilaabo aad shaki ka qabtaan Ilaahay abuurayna ma jirto. Waa laydin dejiyey, amnigana wuu sugan yahay, biyana waad helaysaan, cunana waad helaysaan insha Allah. Iyo ilmaha aradanna waxaan u keenaynaa dhar, maamooyinka aradanna waxaan u keenaynaa xijaabyo iyo wax kasta oo laydin heli karo insha Allah haddii Ilaa yiraahdo. Fariintanna waxaan gaarsiinaynaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Wasaaraddii annagoo wada soconana waa imaanayna, annaga horudhacaan ahayn insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim. Waxaa socdaa xildhibaankii oo deegaanka idinku matalayay, waxaa socdaa xildhibaankii kale oo deegaanka idinku matalayay, Xildhibaan Ismaaciil, Xildhibaan Idriis, guddoomiyihii gobolka, wasiirkiini wasaaradda dhalinyarada iyo sportska dowlad Jubbaland. Fariinaana soo gaartay, fariintiina soo gaartay. Marka waxaan rabnay in xaqiiqada inaan soo ogaano wax allaale wixii markaas bini aadan u baahan yahay, manisataca wixii la awoodi kara waa laydin keenaa. Dowladaad leedihiin, nabad ku seexda kuna soo toosa insha Allah, waana idin maqana.
Muuse Fukaalana insha Allah sin salaamane sin dhanteena wiilal iyo gabdhoba soo dhowaada. May koytana meel nabad leh oo la sinka jecelya haddii Ilaahay moodka dhaafo ma umaleeya sidii hadda ku koytana si ka bedelan iyo likulumaasana. Warbixinta gadoomiyaha iyo wasiirka hore an dhameeyana anay sinka daroe may jira ina afkay maaymaankii sinkala warama iyo jeclaadi. Nin walba ninkii su'aal qaba ama fikrad ka jirtana sheeg kare, ani su'aalas oo jirta dhekare wixii mar kastaba, laakiin baahida jirta unu aragni ma anka daranya gabaadka, ma xigiya nolosha, ma xigiya sidii wasiirka sheegay talaal ina dadka talaal heloona Iyo noloshii kale dabiiciga la dhexgalo. Marka dad meel degi oo walbarasho heli, daawo heli, shuruudo la dhammaystiri naqdaasana insha Allah. Kheyr badan sin rajeeyane, soo dhowaada.
Arrintu waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka iyo xildhibaanka iga horreeyey. Annagu laba xildhibaanaana, xildhibaan Idris iyo xildhibaan Ismaaciil iyo wasiirka. Arrimihii naga horreeyeen wasiirka iyo guddoomiyaha gobolkaa ka hadlay. Waana ii salaamaya. Dowladdiina Jubbaland aad u imaateen, wax dhibaato ee meeshan iyo amni darro kama jirto. Siduu guddoomiyaha sheegay, muhiimadda waxaa waaye amniga. Amniga inaan soo dhex dhuumanin oo qofkii ininka aad garanaysaa iska qabataan oo dhib inuu keenayo aad u malaysiin. Waxa kalena dowladdan igu maqan insha Allahu tacaala, sidii wasiirka uu nii sheegay, macnaha maamooyinka aradan iyo caruurta aradan iyo caruurta daawada iyo tallaalka u baahan dhammaan anna kormeeraan u imaanay. Waxa kalena guddoomiyaha gobolka jooga, wasaaradda waa la gaarsiinaa oo abaaraha iyo masiibooyinka gargaarka. Insha Allahu tacaala waan isoo salaanay. Socodkan socodka ka dambeeyana ka leeyihi baan ina soo gaarsiini doonaa.
Dhinaca kalena, shacabka ka soo barakacay deegaanada hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa mas'uuliyiinta uga warbixiyey xaaladooda nololeed ee ay hadda ku sugan yihiin, iyaga oo ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar loola soo gaaro.
Manangara liidhehe Baambila. Baambila markeen habad liinku buri korori likono gali likono korori hadin habad la linku buri kobay hadin lukmay horori meel borini shariifo la dhahaa iyan kororni alaab ma wadino, dhar ma wadino, saanka koyni hungurugayni walaagayni kuli soo dhaafni rarantayni rogno wal unu haysine male habadasan kororni. Harafaad jini biyo wal gadidaana beeson ka gaydaana ma haysino, wal unu qabna male halki unu kororayni ila halanka kaan wadino.
Ana Faama Ali Manangara way. Baahiya ku koy ana baahi anago ku foy ka hoy ku foy ka hoy iya anta ku koy sili inso bursaday tabar man hay roorko tabar man hay dharaante koy ana waaka deki ana ku koy kan muslunga isi hadda an hirin muslunga isi dharaante way ana baahina ihayta walka gadadaw male hunguru ihi ornyi la gadoy biya la gadoy walka gadadaw male muslunka nga dul fulo ana maskiinga ay wal madalna mustalow ma aha shaleeday way.
Anoo ay keere Cabdulqaadir Cabdi. Horta macnaha xabadaa kusoo orodni may kusoo baxay Jamaame. Anigana macnaha kastoo indhihii oo wax maka arkaayo ani iyo ilmihii shaldhuuni ilmihii dhinacaas aan rooran anan walaal islaanga anta iinso wedi wal ma aragaw. Macnaha wal hadda aan hadda haysado ma jiro, dhar ma haysado, wal aan aamo ma haysado, nin aan hadda iin aki inta iin roogo ma jiro. Macnaha habadan nusushal hooradi wal kasta dhar ma haysano, raashin aangna ma haysano, biya dhib aan qabna ihin wal kasta wali isan niinso ogolaatan una maalintan barka iya en inta degegna way aaladaynona saasa et way.